Iyo Jowharna, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo saartay wareegto ay ku mamnuucayso in dhismayaal laga hirgeliyo deegaanada Hirshabeelle aanay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu aanay soo ansixin. War arrinka ku aadan waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyaheena Xamde Dhawl.
Wareegto ku aadan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Kani waa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle, Yaasiin Axmed Maxamuud. Waxa uu sharaxayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa oo digniin loogu dirayo hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, taasi oo salka ku haysa howlo la xiriira wadooyin danta guud oo dhismayaal laga fuliyay iyada oo aan lagu wargelin wasaaradda.
Wareegto ku aadan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, annagoo waxaa waaye fariin baaq ugu direyno iyo fariin baaq u direyno in ay ugu dambeeyaan wasaaradda waajibaadka dastuuriga ah iyo shaqadu ay wasaaradda u idman tahay inay kaga dambeeyaan, si annaguna waxaa waaye aan ula nimaano dhismayaal bulshadu waxtar u leh, kaalina ka qaadan karo maxaa waaye nolosha bulshada hadduu Ilaah yira.
Wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka ayaa dhanka kale ka waramay halka uu marayo dhismaha wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo hadda xirmaysa.
Dhismaha dheer ee isku xira Muqdisho iyo Jowhar, dhismahaas oo aan rajeyneyno dhowaanahan inuu noo qabsoomi doono. Waadna ogeed, waxaan maalintii la dhex dhigayay goobjoog ayaan u ahayn. Mar walba waxaan u ordeyno oo u dhaqaaqeynana waxay tahay in anagu, maadaama ka wasaarad ahaan aan mas-uul ugu nahay dib u dhiska deegaanada Hirshabeelle, in kaalin mugle aan ka qaadano kana soo muuqano bulshada waxay naga sugaysay ee naga filaysay. Waxaa kaloo socda dhisme aan rajeyneyno inuu qabsoomo oo dhismayaal badan hadda airportka Jowhar, Muqdi iyo caasimadda ilaa soo galayo.
Dhinaca kale waxa uu sharaxaad ka bixiyay dhismihii madaxtooyada oo xilligan taagan.
Dhismaha madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanku waad ogeed, waad ka warhaysay, wuu bilowday, meel fiican uuna marayaa. Haddana waa wuu socdaa oo waxaa waaye waan rajeyneynaa in mar dhow aad goobjoog u noqotaan dhamaystirkiisa. Waadna arki doontaa dee wasaaradda maaliyadda meel aad iyo aad u wanaagsan, heer wanaagsan ayuu marayaa. Waxaan rajeynayaa in waxaa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan oo inoogu qabsoomi doono aan u dhamaystiri doono hadduu Ilaah yaraa.